Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Lisraa, aayadda 18aad baan ka bilaabaynaa, 18. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid, huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata midii degdegaysay, cajalnaa lahu waanu u dedejinaynaa, fiihaa midii degdegaysay dhexdeeda, maa nashaau wixii aan doonno ayaan u dedejinaynaa, liman cid baan u dedejinaynaa, nuriidu aanu doonayno. Huma kadibna jacalnaa waxaanu yeelaynaa, lahu isaga jahannama, jahannamaanu u yeelaynaa, yaslaahaa xaal uu gelayo jahannama, madmuuman isagoo ah mid la ceebeeyey, madxuuran oo la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waman ruuxii araada doona alaakhirata aakhiro oo wasacaa camal fala, lahaa aakhira u camal fala, sacyahaa camalfalkeedii ku habboonaa, walxaal la u camal fala, huwa isagu mu'minun uu yahay ruux mu'min ah, fa ulaa'ika kuwaasi kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodu mashkuuran mid laga shukriyo. Kullan dhammaan labadaa kooxood numiddu waanu u siyaadinaynaa, haa-ulaa'i kuwan baan u siyaadinaynaa, iyo wa haa-ulaa'i kuwan, min cataa'i rabbika Rabbigaa siismadiisaan wax uga siyaadinaynaa. Wamaa kaana mana ahaanin cataa'u rabbika Rabbigaa siismadiisu maxduuran mid la diiday. Undur fiiri kayfa sida fadalnaa aanu dheeraad siinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkiisaanu ka dheeraad siinay. Walal aakhiratu aakhiro ayaa akbaru weyni badan darajaatin xagga darajooyinka, oo wa akbaru iyadaa weyni badan tafdiilan xagga dheeraadsiinta. Ayib, aayaadka aan akhrinay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay bini aadamku inay u qeybsan yihiin labo: kuwo adduunyo keliya ay tahay ujeeddadoodu, adduunyo un doonaya, iyo kuwo ujeeddadoodu ay tahay aakhiro inay doonayaan. Labadaasa bini aadamku u qaybsan yahay. Qaybta koowaad ah kuwa adduunyo un doonaya, Rabbi wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajila. Alcaajila waa adduunyada midda degdegayso, adduunyada ah ruuxii doonaya, cajalnaa lahu waanu u dedejinaynaa, fiihaa adduunyadii, maa nashaau intaan doonno, liman nuriidu iyo ciddaan doonnaan u dedejinaynaa. Dayib, ruuxii adduunyo unu yahay qasadkiisa, macnuhu kama dhigna ruux walbo adduunyo doonaayo inaan adduunyo siinayno. Ruuxu hadduu gaal yahayna kama dhigna in adduunyo la siiyo. Cidda adduunyo keliya doonaysa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan siinaynaa intaan doonnaan ka siinaynaa, maa nashaau, ciddaan doonaanu siinaynaa, liman nuriidu, ciddaan doonaan adduunyada siinaynaa, intii aan doonaanu ka siinaynaa baa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka ruux walba adduunyo doonay lama siinay, laakiin aakhira xagguu aadayaa? Uma jacalnaa lahu jahannama, jahannamaan gelinaynaa oo aan u yeelaynaa, yaslaahaa xaal uu gelaya jahannamo, madmuuman isagoo ah mid la ceebeeyey, mid eedaysana ah, madxuuran oo naxariista Ilaahay laga eriyey.
Soo naxariista Ilaahay laga eriyey buu gelaya. Ayib, aayaddan aayad la macnaa waan soo marnay. Man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Qofkii adduunyo doonaya waan siinaynaa baa Rabbi yidhi, laakiin ma cid walbaa la siinayaa? Ma intuu doonaa la siinayaa? Maya. Maa nashaau, intaan doonno, iyo liman nuriidu, ciddii anagu aan doonno. Aakhiro soo maahan? Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Qaybtaasi waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min. Ruuxii saddex tilmaamood laga helaaye, Rabbi wuxuu yidhi kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxa camalkii uu sameeyey wuxuu noqonayaa camal laga shukriyey oo Ilaahay ka mahadcelin doono, abaalgud uu ka heli doono. Waa ruuxii laga helo saddex arrimood, saddex tilmaamood. Kow, waman araada, waa in laga helaa niyad, waa in laga helaa doonis, waa in laga helaa inama alacmaalu binniyaat. Ilaahay dartii doonis oo Ilaahay dartii u doonayo waa inay tahay. Kow, wa sacaa lahaa sacyaha, waa inuu camal falo, aakhiradii u camal falo, weliba sacyahaa camalkeedii ku habboonaa. Goorma aakhiro camalkeedii ku habboonaa loo camal falaya? Waa markuu camalkaagu waafaqo camalkii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Taana waa mutaabacadii waay. Wa huwa mu'minun, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay, waa shardi kale. Waa inuu yahay, waa inuu mu'min yahay, waa inuu Nebi Maxamed kaga dayanayo camalkuu samaynayo, waa inuu Ilaahay dartii u samaynayo. Soo saddex arrimood maaha? Aliimaan, alikhlaas, almutaabaca. Saddexda arrimood ruuxii laga helaaye, aakhirana doonayaaye, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ayb, ruuxuu yidhahda ka war anigu aakhira doon baan ahay, haddana aan camal falaynin, wa sacaa lahaa sacyaha, aakhira baa ruuxa aakhira doon ma yahay? Maya. Ruuxii yidhaahda aakhiraan doonaya, ikhlaasna laga waayona? Maya, camalkiisu mashkuur ma noqonayo. Ruuxii la yimaada ikhlaas, yaa camal wanaagsanna la yimaada, laakiin aan mu'min ahayn, camalkiisu mashkuur ma noqonaya? Maya. Saddexdaa waa in laga helaa. Ayib, kadib Rabbi wuxuu ina yidhi kullan numiddu, labadii kooxood, kullan, kulla waaxidin min alfariiqayn, kuwii aakhiro u shaqaystay iyo kuwii adduunka u shaqaystay labadaba, numiddu waan u siyaadinaynaa haaulaa'i kuwan iyo wa haaulaa'i kuwaanba, min cataa'i rabbikaan u siyaadinaynaa. Bimacnaa gaal iyo muslimba Ilaahay adduunyo waa siinaya. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, Ilaahay cataagiisa iyo siismadiisana lama diidin. Kana loogu diidi maayo inuu gaal yahay oo adduunyo keliya doonayo, kanna loogu diidi maayo inuu yahay aakhira doon, lianna dhammaantood Rabbi baa ballan qaaday, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allaahi risquha. Gaal iyo muslimba risqiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isku waajibiyey. Ciddii la siinayana waxay ku xiran tahay mashii'ada Ilaahay. Maa nashaau, Ilaahay cidduu doonuu siiyaa, intuu doonuuna siinaya subxaanahu wa tacaala. Taa marka waxay ku tusaysaa adduunyadu inaynan qiimo lahayn. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu hadday cinda Allaahi u dhiganto garab kaniico, hadday Ilaahay agtiisa uga dhigan tahay, gaalba Ilaahay kabasho biyaa kama waraabiyeenba. Laakiin intaa waa kaga sii liidataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada. Marka gaal iyo muslimba waa la sii. Ayb, undur kayfa fadalnaa bacdahum, iyadoo adduunyadii laysi siiyey, haddana Ilaahay wuxuu yidhi fiiri kayfa sida fadalnaa aanu u kala fadilnay bini aadamkii, bacdahum qaarkood baan calaa bacdin qaarka kale ka fadilnay.
Oo kani waa hani, kan waa faqiir, kan waa xanuunsan yahay, kan caafimaad buu leeyahay, kan xoog buu leeyahay, kan waxaa weeye waa daciif, kani waa foolxun yahay, kan waa quruxsan yahay, kan waa caalim, kan waa jaahil. Fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaahay baa kala dheeraad siiyey, xikmad baana ku jirta. Adduunkii haddii sidaa lagu kala duwan yahay, walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhiro markii la tago darajooyinka hadda waxa la isdheeryahaaba iska yar, soo maaha? Hadda waxaa weeyaan kii taajirkaa meeshuu seexda adiguna waad seexan. Waxaa laga yaaba adigu ina kii aan waxba haysan caawa dhan inuu jiifo, kii taajirka ahayna inuusan seexanba oo xisaabaad badan oo isku dhufsanayo. Laakiin aakhiro markii la tagay, Rabbi wuxuu yidhi akbaru darajaat, markaase aad loo kala dheeraynaya oo wa akbaru tafdiilan, dheeraadsiintuna markaasay weyn tahay. Nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi faina aljannata miatu daraja, faina aljannata miatu daraja, ayb, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna alsamaai waalard. U fiirso, jannadu waxay leedahay darajooyin, labadii darajaba waxaa u dhexaysa yuu nebigu intay samada iyo dhulka isku jiraan ayaa darajo walba u dhaxaysa. Ayb, bini aadam hadda adduunka jooga inta miyuu isku jiraa? Waa maya. Akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila weeye. Ayb, wa akbaru tafdiila. Marka aayaadka waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay adduunka gaal iyo muslim siinayo. In Allaha yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib walaa yucطi aliimaana ila man yuxibu. Nabiga yiri adduunyada qofuu jecel yahay qofuusan jeclayn ba Ilahay waa siiya, laakiin iimaanka Ilaahay wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay keliya. Waxaan kaloo aayadaha aan ka faa'iidaysanayna ku daraynaa in bini aadamku uu leeyahay ikhtiyaar oo uusan qasbanayn, lianna Ilahay wuxuu leeyahay waman araada, man kaana yuriidu, ruuxii doona, iskii uu doona, waman araada alaakhira, aakhira ruuxii doona, lama qasbin. Kii adduun doortayna isagaa doortay, kii aakhiro doortayna isagaa doortay. Ayib, aayaadka intaaba waan ka faa'iidaysanaynaa. Ayib, laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Aayadda laga bilaabo aayadda 22 ilaa laga gaarayo aayadda 39, aayaadka ah wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga waramayaa dacaa'imu almujtamic, mujtamac alislaami, mujtamaca islaamiga ah, bulshada muslimka tiirarka ay ku taagan tahay, usuusheeda. Markii la doonaya in la nadaamiyo, la hagaajiyo gurigan, markii la dhisay wuxuu leeyahay aasaas buu leeyahay, tiirar buu leeyahay. Bulshada muslimka ah tiirar ay ku taagan tahay baa jira. Halkaa laga bilaabo ilaa aayadda arrimaha baa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Aad marka inaa ula socotaan wey aayaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliif, awaamir iyo nawaahi isugu jirta ayaa Ilaahay nagu faraya. Weliba waxay gaarayaan 25 takaaliif wey, 25 takaaliif. Waxna waa ina amraya Ilaahay, waxna waa inaga reebi doonaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaan 25-ka arrimood ee takaaliifa Ilaahayna saarayo waxaa weeyaan waa aasaaskii bulshada muslimka ah. Arrimaha haddii la fuliyana bulshadu way hagaagi, arrimaha haddii qeyb ka mida la dayacana bulsho waxaa weeye hagaageedii yaan la sugi wey. Arrimaha 25-ka ah Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa towxiidka, inuu shirkiga inaga reebo, towxiidkana ina farow ku bilaabi. Laa tajcal maca Allaahi baa Ilaahay ku bilaabaya, walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakharana waa lagu gebagabay. Towxiid Ilaahay inuu nafaro, shirki naga reebana waa ku bilaabaya, in shirkigii Ilaahay naga reebo, towxiid ina farana waa ku gebagabaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, aayaadkaa marka la socda waxaa weeyaan waana tilmaamaynaa mid walba markaan marayno. Laa tajcal, ha yeelin, qofka lala hadlayo, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan mid la caabudo ha yeelin, aakhara oo kale Oo fataqcuda markaa aad ahaato, haddaad Allaah mid kale garab dhigtaay, oo fataqcuda markaa aad ahaato madmuuman mid la eedeeyey, makhduulan oo la hoojiyey oo garabkiisa laga baxay. Wa qadaa wuxuu amray oo uu xukumay rabbuka Rabbigaa wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydan caabudin baa Ilaahay amray. Wa bilwaalidayni labadii waalidna inaad u samafashaan baa Ilaahay amray, ixsaanan samafal. Imaa yabluganna hadduu gaaro cindaka agtaada alkibara da'weyni, axaduhumaa labadii waalid midkood hadduu agtaada weyni ku gaaro, aw amase kilaahumaa labadoodiiba agtaaday weyni ku gaareen da, falaa taqul ha odhan lahumaa labadii waalid ha ku odhan uffin uf ha ku odhan, oo walaa tanharhumaa ha canaananin, oo waqul dheh lahumaa labadii waalid waxaad ku dhahdaa qowlan hadal kariiman oo wanaagsan oo jilicsan. Wakhfid raarici oo dabci wey lahumaa labadii waalid janaaxa dulli, dulliga garabkiisa, garabkaagii u raarici, min alraxmati naxariis daraaddeedna ugu raarici. Waqul waxaad dhahdaa rabbi yaa rabbi Rabbigayow irxamhumaa labadii waalid allow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sidii ay ii koriyeen oo kale, sagiiran anigoo ilmo ah. Rabbukum Rabbigiin aclamu midka u ogaansho badan weeye bimaa waxa fii nufuusikum nafafyaalkiina ku jira. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina kuwa suusuubanoo wanaagsan, hee jawaabtu waxaa weeye fa huwa yakfiru lakum, Ilaahay waa idiin dembi dhaafayaa haddaad saalixiin noqotaan. Maxaa yeelay fainahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa toobadkeenka badan hafuuran midkii u dhaafid badan. Dayib, takaaliiftii waxay ku bilaabatay in towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faro, shirkigana inaga reebo. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Haddaad yeesho Ilaahay la jirankiisa mid kaloo la caabudo, waxaad noqonaysaa madmuuman mid la eedeeyey, la ceebeeyey, makhduulan oo la hoojiyey. Makhduul waa ruuxa garabkiisa laga baxo, bimacnaa kii aad caabudaysay baa lagu wakiilanayaa, isagaa laguu daynayaa. Bini aadamkii haddii dhagaxan loo daayay muxuu qabanayaa? Waa ruux garabkiisii laga baxay oo la hoojiyey wey. Ilaahay wuxuu xukumay ama amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, keligii inaad caabudaan. Atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Nabigu muxuu yidhi? Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waa maxay? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, keligii inay caabudaan. Kaasi waa towxiidkii. Towxiidkii Ilaahayna faray, shirkiga waa inaga reebay. Labo, Rabbi wuxuu ku xijiyoo na amray wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalid inaan u samafalno ixsaanan samafal. Qur-aanka in badan baa Rabbi xaqiisa markuu sheego wuxuu ku xijiyaa xaqa labada waalid. In badanna waan soo marna waana sheegay. An ishkur lii waliwaali wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni. Ayib, xaqii Ilaahay waxaa ku xiga xaqa labada waalid, labada waalid in loo samafalo. Ayib, haddii loo samafalona waa lagu janno gelayaa oo baari loo noqdo, haddii aan xaqoodii la gudana waa lagu naargelayaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Saddex mar buu nebigu ku celiyey saxaabadu isagoo la hadlay, war ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn, dembiyada waaweyn ee Rabbi laga galo? Saddex mar buu nebigu ku celiyey. Saxaabadu marka waxay dhaheen, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa ugu horeeya alshraaku billaah, shirki iyo gaalnimaa ugu horeysa, wa cuquuqu lwaalideynna waa ku xiga.
Labada waali oo caasi lagu noqdo oo xaqoodii laga soo bixi waayo. Waxaa kaloo nebigu ka sugan yidhi: laa yadkhulu ljannata mannaanun walaa caaq walaa mudminu lkhamr. Saddex jannada ma galaan buyu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horreeya mannaan, ruuxa gallad sheegadka badan, markuu dadka wax siiyo aada ugu mannaysta, anaga suurat albaqara ku soo marnay axkaamta hawshaas, iyo ruuxa caaqa ah ee waalidkii caasiga ku ah. Dayib, weliba labadii waalid samafalkoodu wuxuu sii dheeraan noqonayaa oo waajib sii noqon markii labadoodii ama mid ka mida agtaada uu da' ku noqdo, ku duqoobo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood ama labadoodii hadday agtaadii da' ku noqdaanna, arrinkaasi waajibka waa sii laba jibaarmaya. Weliba nebigu wuxuu yidhi ruuxii waalidkii agtiisu ku weynaadaan ama mid ka mid ah oo aan janno ku gelin, ruuxaasi nebigu waa habaaray calayhi asalaatu wasalaam, waa ruux ahlunaar waay. Dayib, in laga faa'iidaysto wey. Marka sidee waalidka marka loogu samafalayaa? Baarinimada waalidka sidee loo gudan? Rabbi wuxuu halkan inoogu sheegay haddaan doonayno waalidkeen inaan baari u noqonno, shan waajib oo Ilaahay aayadda inoogu sheegay waa inaan raacno. Shan waajib oo Ilaahay aayadda inoogu sheegay haddaan doonayno waalidka u baarinimo samayn. Kow, Rabbi wuxuynu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin. Ha ku oran labadii waalid uffin. Uffintu waxay dhaheen culummadu waxaa weeyaan waa adnaa shay oo xun, shay xumaan midda ugu yar baa halkan loola jeedaa. Ufteennii ma ahan oo Soomaaliga ahayd ma ahan. Waa Soomaaligeena uf qofkii lagu yiri dee ma xumaan baa u dhiman ya, tii Soomaaliga ahayd ma ahan. Ufinta waxaa laga wadaa dhibka ugu yar, dhib qof lagu sameeyo, oo waxaa Rabbiina leeyahay dhegahoodu yayna maqlin yaa hadal liita ama hadal xun midka ugu yar. Waa marka koowaad, oo dhegahooda waxaad ka ilaalisaa hadal xun midka ugu yar ugu hooseeya. Waa midka koowaad. Labo, walaa tanharhumaa, labadii waalid ha canaananin. Culammadu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa fal xunna yuusan kaa soo fulin oo waalidkaada ku socdo. Kii hore muxuu ahaa? Hadal xun haba yaraadee ha ku odhan. Walaa tanharhumaana waxaa weeyaan fal iyo ficil fool xun yayna kaa arkin, oo fal xunna yuusan kaa soo fulin. Labada waa la reebay. Maxaa la rabaa marka? Labadii laba ka soo horjeeda jira. Waqul lahumaa, labadii waalid waxaad ku dhahdaan qawlan, hadal kariiman jilicsan. Hadal xun ha ku dhihinine, hadal jilicsan oo wanaagsan ku dhaha. Halkii ficil fool xun oo aad ku samayn lahaydeen ama idinka soo fuli lahayna ha samaynine. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli. Waa maxay falka aad samaynaysaan? Tawaaduc. Waalidka markaad la hadlaysaa inaad tawaaduc, khushuuc, waalidka loogu talagalay ixtiraam, weynayn oo naxariis la socota wey. Hadal xunna ha ku dhihina, hadal wanaagsan booskiisa. Waa labo. Fal xun ha samaynina. Wakhfid lahumaa janaaxa, garabka u jilciya oo ficilkiina aad samaynaysaan naxariis iyo ixtiraam iyo maamuus ha ka muuqdo. Soo afar maaha? Shan, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Baarinimadu intay nool yihiin keliya maahane, intay nool yihiinna u duceey, markay dhintaana u duceey, waa hadday muslimiin yihiin. Waqul rabbi irxamhumaa, Ilaahu u naxariisa labadeydii waalid, kamaa rabbayaanii, siday ii soo koriyeen oo kale, sagiiran, anigoo yaroo ilmo ah, siday ii soo koriyeen Ilaahu ugu naxariiso. Shanta arrimood marka ruuxii sameeyey oo waalidkii hadal xun aan ku odhan ee mar walba hadal jilicsan ku yidhaahda. Culamada qaar waxay yidhaahdeen falaa taqul lahumaa uffin waxaa weeye hadal xun, walaa tanharhumaana waxay ku fareen inaad diiddo waay. Hadal inay ku yaadiida maya ood inkirto ku diiddo ayaa soo geli. Marka hadal xunna ha ku odhan, ficil xunna ha ku samayn, yuu kaa soo fulin. Hadal wanaagsan ku dheh, ficil wanaagsan oo naxariisana kula dhaqan, una duceey. Intaas waa arrin dhammaystiran maaha.
Ya ayb, waqul rabbi raxmaka, rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Rabbigiin wuxuu og yahay nafafyaalkiina waxaa ku jira. Ma Ilaahay dartii bay idinka tahay? Ma dadkaad iska ilaalinaysaa? Inta yare dadku kula joogjoogaan baad waalidkaa maamuusaysaa, markii lagaa tagana waa dayacaysaa? Ma noloshiiba ciriiri kaga dhigaysaa? Ma waxaad u awoodaad siin weyday? Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Haddaad tihiin, buu yihi Rabbi, saalixiin, Ilahay waa idin dembi dhaafaya. Fainahu kaana lilawaabiina gafuuraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa soo noqday toobadkeena Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Wey beeqa arrimood baa Ilahay ina faray. Kow, Rabbi wuxuu ina faray cibaadadiis. Laba, waxaan maraynaa birul waalideyn iyo qaabkan baarinimada u samayn lahayd, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahayba. Wa aati sii dalqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah, xaqahu, xaqiisa sii. Waalmiskiina, miskiinkiina xaqiisa sii. Iyo wabna sabiili, musaafirkii. Wabnu sabiil waa musaafirka. Walaa tubadir, ha daaddaadin xoolihii, tabdiiran, daaddaadin. Maxaa yeelay ina almubadiriina, kuwa xoolaha daaddaadiya, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaaiini, shayaadiinta walaaladood bay ahaadeen. Wa kaana ashaytaanu, shaytaanna wuxuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku gaalnimo badan oo ku jisaarid badan. Wa imaa tucridanna, haddaad jeedsato, wa imaa tucridanna, haddaad jeedsato, canhum, kuwii hadda la soo sheegay haddaad ka jeedsato, oo qaraabadii, masaakiintii, musaafirkii. Wa imaa tucridanna, haddaad jeedsato, canhum, kuwii la soo sheegay haddaad ka jeedsato, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadinteeda daraaddeed aad uga jeedsato, min rabbika, xagga Rabbiga aad ka raadinayso, naxariistaasoo tarjuuhaa aad rajaynayso, haddaad uga jeedsato, faqul lahum, iyaga waxaad ku dhahdaa, qowlan, hadal, maysuuran, oo la fududeeyey. Walaa tajcal, ha yeelin, yadaka, gacantaada ha ka yeelin, maqluulatan, mid lagu xiray, ilaa cunuqika, luquntaada iyo qoortaada ha ka yeelin mid lagu xiray gacantaada, luquntaada. Walaa tabsuthaa, ha fidinin gacantii, kulla albasdi, fidin dhammaanteed, oo fataqcudo, markaa aad ahaato, maluuman, mid eedaysana ah oo la eedeeyey, maxsuuran, oo la daaliyey. Ina rabbaka, Rabbiga, yabsudu, isagaa fidiya, alrisqa, risqii, liman yashaau, ciduu doonuu u fidiyaa, wayaqdiru, ciduu doonuuna ku ciriiriyaa. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, midkii gun og ama xog ogaal u ah, basiiran, oo arkaya. Ayb, waati da lqurbaa xaqahu waalmiskiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inagu faray saddex qolo xaqooda inaan gudanno. Qolada koowaadi waa qaraabadii. Wa aati da alqurbaa, dhowaanshaha midka u saaxiibka ah ee aad qaraabada tihiin xaqiisa sii, xaqiisa sii. Dayb, xuquuqda ugu waaweyn ee Ilaahay nagu waajibiyey waxaa ka mid ah qaraabada inaan xiriirino. Waa xaq aad u weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, nin baa nebiga u yimid: "Nebi Allow, waxaad ii sheegtaa camal jannada igeliya, naartan aan kaga badbaado." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay-a." Towxiid la ima horta, Ilaahay keligii caabud, gaalnimana ka fogow. Labo, wa tuqiimu asalaa, salaada og. Wa tu'tiya azakaa, zakadii bixi. Wa tu'ti azakaa, zakadina bixi. Wa tasilu araxim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadaadana xiriiri buu nebigu ku yidhi. Ayb, marka qaraabadoo la xiriiriyaayey fadli badan bay leedo, halkaan lagu soo koobi karin, wax badanna waan soo tilmaamnay. Qaraabadoo la gooyana waa kabiira min kabaa'ir adunuub waay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi watuqaطicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah.
Faasamahum wa acmaa absaarahum. Ruuxa qaraabadiisa gooya marka waa malcuun. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim. Ruux qaraabadiisa gooyaay jannada ma galo, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada la xiriiriyana fadli badan iyo ajar badan ayaa laga helaya. Qaraabada xaqooda sii, miskiinkana xaqiisa sii. Wabna sabiili, jidka wiilkiisa, waa ruuxii musaafirka ah. Ruuxa musaafirka ah ee jooga waddan aan waddankiisii ahayn, xitaa hadduu waddankiisii taajir ku ahaa, u fiirso, xitaa hadduu waddankiisii taajir ku ahaa, laakiin halkan sahaydii ay kaga go'day, waa in wax la siiyo oo halkii u socda gaarsiinaysa. Musaafirkan in laga warqabo wey hadduu ku ruuxa musaafirana. Dayib, xaq buu Ilaahay nagu waajibiyey inaan bixino, soo maahan? Qaabkee loo bixinaya? Dadku waa saddex. Ruux Ilaahay hanti siiyey, laakiin hantidii ku bixinaya meelaan Ilaahay raalli ka ahayn, meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn buu ku bixinaya, waa kow. Iyo ruux aan waxba haysanin, laakiin wax loo soo doontay, waa loo yimid, qaraabadii baa u timid, miskiinkii baa u yimid, musaafirkii baa u yimid, waxba ma hayo. Qofka saddexaadna waa qof wax Ilaahay siiyey laakiin bakhiila, waxba bixinayn. Saddexdaasa Ilaahay ka hadlay. Waxaa ugu horeeya walaa tubadir, haddaad daadin xoolihii, tabdiiran, daaddaadin. Ruuxu goormuu mubadir noqda? Mubadir waxay yidhahdeen culummadu maaha inaad xoolo badan xaaraanta ku bixiso. Shilin haddaad xaaraanta ku bixiso iyo haddaad malaayiin xaaraanta ku bixisaay, mubadir baa ta. Waa kala dembi badantiin mooye, labaduba waa mubadiriin. Waa kuwo xoolihii Ilaahay uu siiyey meeluusan raalli ka ahayn uu isticmaalay. Wa annafaqatu fii macsiyati illaah wa fii gayri alxaqi wa fi lfasaadi, bay dheheen culummadu. Macsi Ilahay inaad wax ku bixiso, fasaad inaad wax ku bixiso, xaqii meelaan ahayn inaad wax ku bixiso, ayaad mubadir ku noqon. Mubadirkuna iyo mubadiriintuna waxay walaalala yihiinoo isshabbahaan, isleeyihiin xagga dhaqanka shayaadiinta. Ikhwaan ashayaadiin maxaa laga wadaa? Ma hooye aabba wada dhalay baa loola jeedaa? May, waa isku camal waay, dhaqankay iska shabbahaan. Shaydaan baa wax walba ku bixiya, macaasi iyo xumaan ku bixiya. Shaydaana lirabbihi kafuuran, shaydaan baad shabahaysaa. Ayib, kaasi waa midkii baa hanti siiye, laakiin kuma bixinayo, qaraabana ma siinayo, miskiinna ma siinayo, musaafirna ma siinaye, xumaan buu ku bixiyaa. Kan labaad waa ruuxan waxba haysan, qaraabadiibaa u yimid, tolkiibaa u yimid, qaaraan baa lagu soo qorxo, mahayo, muxuu samayn? Rabbi wuxuu yidhi: waimaa tucridanna canhum, kuwaa la soo sheegay haddaad ka jeedsataan oo waxba aad sii weydaan, sababkaad u sii weydaanna ay tahay ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, naxariistii Ilaahay, risqi Ilaahay baad rajaynaysaan, waxba ma haysaan, waa lagu yimid, waxba ma haysid, rajo unbaad ku nooshahay oo maalin baa heli doontaayo, risiqaasaad iska eryanaysaa iyo noloshaada, waxbaa lagugu soo qoray, miskiin baa kuu yimid, qaaran baa lagugu soo qoray, musaafir baa kuu yimid, maxaa kuu bannaan? Waxba ma haysidi. Rabbi wuxuu yidhi: faqul lahum qawlan maysuura. Ruuxaa kuu yimid hadal wanaagsan kula hadal, isagaa sadaqa ah. Niyadda u dhis, u duceey, haddaad u ergeyn karti u ergeey, wax la doon, cid kala hadal, hadal wanaagsan inaad kula hadasho. Faqul lahum qawlan maysuura. Marka ha isugu darin ruuxii baahidaada kuu sheegtay inaadan waxna siinin, hadal xunna ha ugu darin. Waxba maadan siin, haddana inaad xumaan iyo hadal xun ugu darto iyo ficil xun kaba sii daran. Xuma siina soo maahan, hadal wanaagsan kula hadal. Dayib, wixii talaad siin karto. Maxaa soo haray? Ruux Ilaahay wax siiyey laakiin aan waxba bixinaynin oo bakhiil ah. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka, gacantaada ha yeelin, maqluulatan, ha ka dhigin mid lagu xiray, ilaa cunuqika, qoortaada lagu xiray. Ruuxa gacantiisa qoorta lagaga xiraayo iyo wuxuu Rabbi isku tusaaleeyey ruuxa bakhiilka ah, xaggay isaga egyihiin? Ruuxa gacanta qoorta lagaga xiray gacantii ma fidin karo, kuma tasarufi karo, Wax kuma bixin karo, wax kuma soo qaban karo. Ruuxa bakhiilkaana wayba ku adag tahay gacanta inuu bixiyo, sida ruuxii qoorta lagaga xiray, waxaa weeyaan gacantiisii qoorta lagaga xiray. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay ha noqon mubadir xoolaha xaaraanta ku bixiya, hana noqon ruux bakhiiloo wax bixin waaye. Maxaa lagaa rabaa? Dhexdhexaad. Dhexdhexaad ayaa lagaa rabaa, inaad dhexdhexaad noqotidu waxna bixisid waxna reebato. Walaa tabsutha kula albast, dhammaan xoolahaadoo dhan bixi laguma laha, waxna bixi waxna reebo. Halkaa wax ku bixinaysidna ha noqdo xalaal iyo wax Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi xadiid ka sugan: iyaakum washux. War idinka iyo waxaan idinkala digayaa shux. Waa maxay shux? Iyo bakhiil baa jira, shaxiix iyo bakhiil baa kala jira. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Bakhiilku waxaa weeye waa ruux Ilaahay hanti siiyo waxba bixinay. Shaxiixuna waxaa weeye waa waxna ma bixinayo, dad kaloo wax bixinayana waa dhibisa. Isagu ma rabo inu wax bixiyo. Hadduu arko cid wax sadaqaysanayso wax bixinaysana, dagaal iyo wuxuu la gelayaa sidaad u bixinaysa. Ka waxaa la yidhahdaa shaxiix baa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu yidhi marka: iyaakum washuxa, war idinka iyo bakhaylnimada idinkala digaya, lexjeclada. Fainamaa halaka man kaana qablakum bishux. Ummadihii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inay noqdeen shaxiixin, inay noqdeen waxaana inay bixin waayeen, dadkii wax bixinayana ay u diideen. Dayib, oo sidee uga halaagsameen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, u fiirso, bakhaylnimo markay ku imaato ruuxa, nebigu wuxuu yidhi bakhaylnimadii waxay faraysaa inuu shaxiix noqdo, leanna ruuxu markuu isagu wax bixin waayo wuxuu jecel yahay dadko dhan inay waxba bixin. Waxay amartay bakhaylnimadii, waxay amartay shaxiix inuu bakhiil noqdo. Haddana bakhaylnimadiiba waxay amartay buu yidhi nebigu inay qaraabadiisii inuu gooyo. Bakhaylnimadii waxay amartay qaraabadii inuu gooyo, wuu gooyey, qadiicat araxim. Lianna waxaa la og yahay oo dadkoo dhan wada og yahay ruuxu hadduu bakhiil yahay waana qaraabo goysnimo, shaki la'aan. Miis gashaa ruuxaani waa bakhiil, qaraabadana waa xiriiryahay, isma keenayso. Wuxuu kaloo yidhi nebigu markuu ruuxu bakhiil noqdo, bakhaylnimadiiba waxay amraysaa inuu dulmi la yimaado, inuu faajirnimo la yimaado, inuu gardarro la yimaado, kadibna wuu samaynaya. Soomaalida waxay yidhaahdaan ruuxu markuu deeqsi yahay ceeb walbuu leeyahay, deeqsinimadiisa qaris. Ruuxu hadduu mar bakhiil yahayna si walba u wanaagsan yahay. Nebigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, si walba wanaag u sameeyaaye waxaa qarinaya wanaaggiisii o dhan bakhaylnimada qarin. Nebiga waxaa loo keenay reer Bani Salima baa nebiga u yimid. Nebigu wuxuu weydiiyey: waryaa oday iyo ugaas idin ah, ugaas yaa idin ah, odagiina idin maamulay, odaga idin ayaa wey? Markaasay yidhah waa nin la yidhaahdo Aljaddu bnu Qays, calaa annaa nubakhiluhu bay dheheen. Way ammaaneen, wanaag badan bay sheegsheegeen, laakiin nebi allow bakhaylnimaan ku tuhunaa dheheen. Bakhaylnimaan, ninku waa bakhiil, laakiin sidiisa kale, odaynimadiisa kale waa fiican yahay. Nebigu wuxuu yidhi, u fiirso: wa ayu daa'in adwa'u min albukhl. Ceeb ruux lagu tilmaamaaye ka weyn bakhaylnimo ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa ayu daa'in adwa'u min albukli buu yidhi. Maxaa la rabaa marka? Ruuxu hadduu mar bakhiil noqdo, qaraabadiisana waa goynaya, tolkiisuna iyaguna way goynayaan. Nebiga intaan la soo saarin ka hor, Zuhayr waad garanaysaan, shaacirkii gabayaagii, gebigiisa waxaa ka mid ahaa: waman yakun daa fadlin fayabkhalu bifadlihi calaa qowmihi yustaqnaa canhu wayudmamu. Waa nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii Ilaahay hanti siiye buu yidhi, kadibna reerkiisii iyo tolkiisii kala bakhayla oon waxba ka siinin, Yustaqnaa canhu wayudmamu. Horta tolkii waa ka deeqtoonaanayaan, way ka tegayaan, waa la goynayaa, inta uu nool yahana waa la caynaya. Keligii maahana, xitaa ubadkiisii carruurtiisa saamayn ku yeelay. Wuxuu noqon ruux la faquuqo, oon tolka shariirkiisa looga yeerin, oon reerka ku dhex jirin, oo la ceebeeyo, oo gabdhihiisa laga fogaaduu noqonaya. Waa goorma? Waa qabla alislaam. Dadka sidaa u hadlaya oo bakhaylnimada ka cararay, maxaa la rabaa marka? Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cibaad araxmaan. Israafna lama rabo, inaad xoolahaadi xaaraan ku bixiso, inaad muqtir noqoto oo dadkaagii xuquuqda kugu lahaa, xaaskaagii, waalidkaagii, carruurtaadii, hantidii Ilaahay ku siiyey inaad ku ciriiriso. Taana Nebigu Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi ha samaynina. Maxaa la rabaa? Wa kaana bayna dalika qawaama ayaa la doonaya. Ayib, taana Ilaahay waa inaga reebay. U fiirso, fataqcuda maluuman, waxaad noqon mid la eedeeyey haddaad bakayl noqoto, maxsuuran oo la daaliyey oo habsaamay. Xoolahoo dhanna ha bixin, bakhiilna ha noqon oo iska ilaali wey. Ayib, ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Maxaad xoolaha isugu dhijiyey? Ilahay baa cidduu doono risiqa u waasiciya, cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cidhiiriyaa wey. Inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Halkaana waxaan kaga soo baxnay in Ilaahay ina faray saddexdaa qolo inaan ka warqabno, xuquuqdooda aan siino: qaraabada, masaakiinta iyo musaafirka in laga warqabo, gaar ahaan markaan masaajidda joogno. Xaqiiqatan masaajidda markaan joogno, muslimiintii waagi hore waxay lahayn dowlad bay lahayn. Maxay lahayn? Dowlad iyo madax loo tagay lahayn. Laakiin ruuxa muslimka maanta halkan ku dhiban meel kale ma imaanaya. Xagguu imaan? Masjidku imaanaya. Mar hadduu masjidka yimaado in laga warqabo oo wixii waxaa laga yaabaa isku hallayn inay dhacdo. Dadkan oo dhan haddii hadda 100 100 shilin, 200 la siiyo, ya xaqii iyo xuquuqdii Ilaahayna saaray waan gudanay. Waaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin wey. Marka arrinka aan ka warqabno insha Allah. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Hadda awaamir baan ka soo baxnay. Meeqa arrimood baa nala faray? Towxiid baa nala faray, cibaadadii inaan ku mashquulna Ilaahayna faray, birulwaalideyn baa Ilaahayna faray, saddexdaa qolena xaqooda inaan ilaalino, soo maahan? Waxaa bilaabanaya afar arrimood oo waaweyn oo Ilaahay naga reebay. Walaa taqtuluu, hallaynin oo ha dilina, awlaadakum, caruurtiina ha dilina, khashyata imlaaqin, faqri ka cabsidii dartii ha u dilina. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, iyaga irsaaqayna, iyo wa iyaakum, idinkaba. Ina qatlahum, carruurta dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday khid'an, gaf, kabiiran oo weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azina, zinadii, maxaa yeelay inahu isagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, mid foolxun, wasaa'a wuuna xumaaday, sabiilan, xagga jidka uu xumaaday. Walaa taqtuluu awlaadakum waa wa'du lbanaat. Gabdhahay aasi jireen, waa soo marnay. Sababkay gabdhaha u aasi jireen waxaa ka mid ahaa, ama carruurta ay u dili jireen, inay ceeb ka baqayaan iyo in mararka qaar ay yidhaahdaan maxaad siinaysaa. Hadda ceebtii waxaa laga yaabaa inay dhammaato, laakiin iminka maxaa jira? Ilmaha waa la soo ridaa haddii aan la aasin, iyagoo caloosha ku jiraa la soo ridaa, soo maaha? Sababka loo soo ridaya waa maxay? Maxaad siin doontaa? Waxbarasho maxaad uga bixin? Yah, lama ogola arrinka. Khashyata imlaaq, adigoo faqri iyo gaajo ka baqaya carruurtaada ha u soo ridin hana u dilin. Naxnu narsuquhum wa iyaakum, waa ballan, iyaga iyo idinkaba anaa idin arsaaqaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dilkooduna waa khid'an, gaf, kabiiran weyn, waa dembi weyn waayo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, nebiga waxaan weydiiyey, yaa Rasuula Allah, ayu dembi acdam? Dembi Ilaahay laga gala keebaa ugu weyn? Nebigu wuxuu yidhi, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay u samayso mid la fil ah oo la mid ah, isagoo adoo og inuu isaga ku abuuray. Maxaa ku xigaan idhi? Dembiga ku xiga waa kee? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, an taqtula waladaka Khashyata an yacama macak, ilmahaadii inaad u disho adoo ka cabsanaya waxaad cuni lahayd inuu kula cuno, waxaad cuni lahayd inuu kula cuno adoo ka baqaya inaad ilmahaad u disho, soo maa? Taasaa ugu weyn dembiyada labaad ee Ilahay laga galo subxaanahu wa tacala. Marka waa khitan kabiira. Walaa taqrabu zina, ilmahoo la dilo iyo zinadii baa Ilaahay isku xijiyey. Xaggay isaga egyihiin? Labaduba waxay ka siman yihiin, horta waa laba dembiyo waaweyn. Waxay kaloo ka siman yihiin labadaba waxaa ku sugan ay yihiin waa qatcun linasli, waa tarankiibay gooyaan. Ruuxii ilmihii dilay tarankiibuu goynayaa ama soo riday, soo maaha? Zinaduna nasligii iyo tarankii dhanba meesha ka saariba, abtir ma jiro, soo maaha? Haddii la yidhahdo dadku waa iska zinaystaan, ya sida reer galbeedka, ma taran baa jiraya? Ma jiriyo, soo maa garan? Sada reer galbeedka aabbahood hadday sheegaan bay nasiib leeyihiin iyo awow ma dhaafin karaan, soo maha? Weliba sanawaadka soo socda waa u dhammaatayba. Maalin hore lahayn xisaab la xisaabiyey 90% ama 80% iyagaa odhanaya carruurta reer galbeedka u dhashaa waa wada garac. Wa garac waxay ka wadaan bimacnaa nikaax kuma dhashaan, waa nikaaxoodiya koodii kuma dhashaan. Dayib, marka labada waxay ka sameyin waa sidaa. Zinada Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay tahay faaxishatan, mid foolxun, waa foolxunta, weliba wasaa'a sabiilan, jid ahaanna waa u xunta, lanna bini aadamkii iyo xoolihii baa isku mid noqonaya. Hadda dii la yidhaha la iska zinaysto oo kana midku doonaa ka zinaysto, tanna midka doontaa u tagto, soo xayawaan maaha? Ya laa farqa bayna alinsaani wa bayna albahaa'im baa soo baxay, wasa'a sabiila. Dayib, labada Ilahay waa naga reebay, wa'du lbanaat iyo azina. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafsadii, allatii taasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Waman ruuxii qutila la dilo madluuman, isagoo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa, waxaan yeelnay, liwaliyihi, qaraabadiisii waxaan u yeelnay, sultaanan, awood. Awood baan siinay qaraabadii iyo sallidnaan ee falaa yusrif, yuusan xadgudbin weligii, fi lqatli, dilkii yuusan ku xadgudbin. Maxaa yeelay inahu weligu kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliyey. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa iyo xoolihiisa, ilaa bilatii, ariiqadii iyo jidkii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyadu axsanu, ugu wanaagga badneed, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo agoonku, ashuddahu, adeegiisii. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballankii oofiya. Maxaa yeelay ina alcahda, ballankii, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid la isweydiin. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beegii, idaa goortii kiltum aa wax beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii wax ku miisaama, almustaqiimi, ee toosnaa. Daalika arrinkaa, ballanka inaad oofisaan, beeggana dhammaystirtaan, miisaankana dhammaystirtaan, daalika kaa ayaa khayrun, khayr badan, oo wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga ciribta dambe aakhira kaasaa idin fiican. Ayb, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. War naftii ha dilina Ilaahay xarimay dilkeeda inaad xaq u dishaan mooye. Ayb, naftoo la dilo marka shareecadu way adkaysay fii xurmati addimaa waalanfus almacsuuma. Diintu aad iyo aad bay u adkaysay naf in la gooyo macsuumo ah. Diintu aad iyo aad bay u adkaysay, waayo naftu waxay ka mid tahay min adaruuriyaati alkhams, waanagii dhahnay shanta arrimoodee diintuba u soo degtay inay ilaaliso, ya oo diinku ugu horeeyo. Maxaa ku xiga? Nafta bini aadamka in la ilaaliyo wey, oon dhiiggeeda la daadin. Nebigana waxaa ka sugan uu yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli muslim. Adduunkanoo dhan oo zuuloo baaba'a ayaa Rabbi agtiisa ku fudud halkii la dili lahaa hal naf oo muslimad ah. Soo ma arkis?
Marka diintu meel adag bay ka istaagtay nafsadda macsuumada in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, oo marka inay naftii ridowdo ama inuu naftii naf kale ay disho ama waxaa weeyaan guur hore ay soo martay kadibna zinaysato, shareecadu intii ay bannaysay xaqa ahayd in lagu dilo mooye si kale ha u goynina nafsadii. Dayib, hadday dhacdo marka in la dilo, maxaa Rabbi wuxuu ka waajibiyey, diintu ka waajibisay qisaas. Waman qutila madluuman, ruuxii la dilo isagoo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Weligu waa qaraabadii. Ruuxan la dilay qaraabadiisii waxaan u yeelna buu yidhi Alle sultaanan, sallidnaan iyo awood baan siinay, oo ruuxii dilay wiilkoodii ama gabadhoodii awood baan u siinay inay ka ama qisaastaan ama waxaa weeyaan diyo ka qaataan ama inay cafiyaan. Mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay awooddaa siiyey, falaa yusrif, yuusan xadgudbin weligii, fi lqatli, dilkii yuusan ku xadgudbin, dilkii yuusan ku xadgudbin. Xadgudubka goormu imaan? Wuxuu imaanayaa haddii ruuxii ruuxa qofka kaa dilay soo qabato kadibna aada googoyso kale, tusaale, waa israaf fi lqatl. Ama ruuxii wax kaa dilay waaba cararay, laakiin ku kaloo qaraabadiisa ina adeerkii iyo baad u dishay, ama hal baa lagaa dilay intaad oroday baa saddex iyo shan dishay. Waxaasoo dhan waa xadgudub, lama ogola. Maxaadna u xadgudbaysaa? Innahu weligu kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliyey, shareecada kuu hiilisay, awood baa lagu siiyey, waxa lagu yidhi waa kana, ama dil ama diyo ka qaado ama cafi. Xadgudub maxaa kuu keenaya? Dayib. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Tanna waa taxriimu akli maali yatiim. War agoonta xoolahooda ha u dhowaanina, inaad ugu dhowaataan mooye dariiqadii wanaagsaneed oo xoolihiisa inaad ugu shaqaynayso ilaa intuu qaangaarayo oo uu ka gaarayo xoolihiisa inuu qabsado, maamulo. Dayib, iyadana ma bannaana agoonta xoolahoodii, waana kabiira min kabaa'ir dunuub. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu, waman kana haniyan falyastacfif, waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ruuxii qaniyana ha dhowrsado, ruuxii faqiirana si macruufoo wanaaggeeda la yaqaano waxaaga cun. Wain tukhaaliطuuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Laakiin in la cuno agoontii xoolaha iyadoon loo baahnayn, in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inama yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Taana iska ilaaliya. Ayib, meeqa arrimood baa Ilahay naga reebay? Kow, carruurta la aasayo ee la dilayo. Labo, zinadii. Saddex, naf dilkeeda Ilaahay xarimoo la dilo. Afar, agoontii xoolaha. Soo afar arrimood maaha? Laba amar baa Ilahayna amraya marka. Wa awfuu, awfiya, bilcaxdi, ina alcaxda kaana mas'uula. Ballanka oofiya, waa la idin weydiin doonaa. Wa awfu lkayla, beeggiina oofiya, idaa kiltum, markaa wax beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, ku miisaama miisaankii almustaqiimi ee toosnaa. Kana waa suuqii. War ballanka oofiya, dadka waxaa idin dhex maraya ballamo, ballanka oofiya. Dadka markii mucaamalaadka iyo ganacsiga idin dhex marayana qishka iyo khiyaanada ka daaya oo xaqoodii u dhammaystira. Dayib, dalika ka ayaa khayrun, khayr badan, adduunya aakhiro, oo waxsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga ciribta dambe. Ciribta dambena sidaasaa idin fiican. Walaa taqfu, ha raacraacina, maa shay laysa laka uusan inkugu sugnaanin bihi isaga cilmun, wax cilmi ah. Ina asamca, maqalkii, iyo walbasara, araggii, iyo walfu'aada, qalbigii, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday canhu, xaggiisa, mas'uulan, kula isweydiin. Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, xarago kibir dartii ha u socon. Maxaa yeelay innaka adigu lan takhriqa, ma jeexi kartid, alarda, dhulkii, walan tabluqa, mana gaari kartid, aljibaala, buurihii, tuulan, xagga dhirirka. Kullu daalika, kaa dhammaantii, 25-ta arrimood ee Ilaahay ina saaray, kullu daalika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan, mid la kahday. Intaa la soo sheegay 25-ka arrimood, Kuwooda xun Ilaahay agtiisa waa laga necab yahay. Daalika ka mimaa kiibuu ayay ka mid yihiin. Daalika arrimahaasi mimaa kuwii bay ka mid yihiin awxaa uu waxyooday ilayka adiga Nebi Maxamedow rabbuka Rabbiga uu kuu waxyooday oo min alxikmati xikmad ah. Walaa tajcal ha yeelin marka maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan mid la caabuda aakhara oo kale, oo fatulqaa markaa lagugu rido haddaad Ilaahay mid kale garab dhigtaaye, oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama, jahannamo dhexdeedaa lagugu ridayaa, maluuman adigoo eedaysana ah, madxuuran oo naxariista Ilaahay laga eriyey. Ayib. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun waxaa weeye waa suu'u dan, malihii xumaay baa Ilaahay naga reebaya subxaanahu wa tacaala. Ha raacraacin maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kuugu sugnayn ha raacraacin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni baa Ilah yidhi, ina bacda adanni ism. Dhib oo dhanba mala xun buu ka bilowda. Ruuxa markii mala xun looga maleeyo baa la baari, horta malahan waa inaa xaqiijisaa. Walaa tajasasuu wey, waa la isjaajuusaya, waa la isbaarbaaraya. Kadibna waxaa ku xiga walaa yaktab bacdukum, waa la isxamanaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kuugu sugnayn. Ya iyaakum wadanna, ya faina danna akdabu alxadiid. Ma garanaysa? Maqalka iyo aragga iyo qalbiga dhammaan waa la isweydiin doonaa. Malaha laga hadlayna maaha malihii haalibkahay maaha. Ayib, kaa marka Ilahi wuxuu inaga reebay suu dannigii. Walaa tamshi fi lardi maraxan wuxuu inooga reebayaa kibirkii iyo xaraga kibirkii baa Ilahay inaga reebaya. Walaa tamshi fi lardi, dhulkaa socon, maraxan xaalaa tahay mid xaraga kibriya. Waayo haddaa iskibriyo isqaadqaadaaye lan takhriqa alarda, dhulka horta ma dilaacin karti. Si walba isku qaadqaadana buuraha dhirir kuma gaaraysa. Marka waqsid fii mashika waay, soo maha? Waqsid, socodkaada dhexdhexayso. Cibaad uraxmaankana Rabbi markuu tilmaamay wuxuu yidhi cibaad araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Marka kibir iyo isqaadqaad lama rabo. Kullu dalika marka waa 25 arrimood wey oo takaaliif oo ah tiirarkii bulshada muslimka: towxiidkii, muxuu ahaay, biru lwaalideynkii, waalid baari loo noqdo, qaraabadoo la xiriiriyo, masaakiintoo laga warqabo, musaafirkoo laga warqabo, ya bakhaylnimadoo la iska ilaaliyo, xoolihii xaaraan lagu bixiyo la iska ilaaliyo, haddaadan waxba haynin dadkii inaad si wanaagsan ula hadasho, in caruurtii aan la soo ridin ama hadday adduunka yimaadaan aan la dilin, zinadii in laga dheeraado, ila waa fasaad kale, naftii inaan la goynin, ogoontii xoolahoodii inaan loo dhowaanin, ballankii in la oofiyo, suuqa markii la joogo ruuxii inaan la khiyaamin, khish iyo khiyaana la iska ilaaliyo markii wax la kala iibsanayo, wax la kala gadanayo, in qalbiga aan malo xun laysku gelinoo la isbaarbaarinoo la isjaajuusinoo malihii xumaa la iska ilaaliyo. Waxaasoo dhanba waxaaba u asala kibirkii. Kibirka inaad iska ilaalisaan waa aasaaskii bulshadii muslimka ahayd. Intaa haddii la dabaqa ka oran, tawxiid ka bilow ilaa halka hadda aan keennay, ya waa aasaaskii bulshadii muslimka ahayd. Kullu daalika marka kaa dhammaantii laga soo sheekeeyo 25-ka ah, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xun cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan mid la kahday oo la nacay. Ilahay agtiisa waa laga necbi. Daalika kaa mimaa kiibay ka mid yihiin awxaa ilayka rabbuka, Rabbiga adiga uu ku waxyooda Nebi Maxamedow, oo min alxikmati, xikmada. Xikmadda hadda waxaa laga wadaa altakaaliif almadkuura, 25-kii arrimoodii Ilaahay ina saaray, qaybna Ilaahay ina faray, qaybna inaga reebay, waxay ka mid tahay xikmadda. Ayib, walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Maxaa lagu soo bilaabay 25-ka arrimood? Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Waxaa lagu gebagabaynayaa walaa tajcal maca Allaahi ilaahan. Nolosheennu towxiid bay ka bilaabataa, towxiid bay ku dhammaataa. Ayib, dacwo aan towxiid lahayn ama nolol aan towxiid la socon nolol ma aha. Ayib, ruuxii towxiidkaa la imaan waayaay fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuraa. Aayaddii hore Ilahay muxuu ku gebagabiyey? Dib u fiiri, maxaa lagu gebagabiyey? Ya Fataqcuda madmuuman makhduula baa Ilahay ku gebagabeeyey. Aayaddaanna madxuuran. Culamadu waxay yidhahdeen kii hore waxaa weeye bilowga aayadda makhduulan, adduunka intuu joogo waa mid garabkii laga baxay oo la hoojiyey. Aakhiro markii la tagana hee waa dhammaadkii, waa madxuuran, mid naxariista Ilaahay laga eriyey. Arrinkiisu bilowgiisana waa makhduul, arrinkiisa dhammaadkiisuna waa madxuura, waa mid naxariista Ilaahay laga eriyey. Marka 25-ka arrimoodan hadda akhrinay waxaa weeyaan waa aasaaskii bulshada muslimka ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.